Rabani 8-dan sannadood adiga waxaan ku daba dhigay 24 baad xukumaysa.
Ma garatay inaade. Aniguba Samaroon baan dhalo dadka ma cayin horta dhegeysta dee. Horta geer bax haddaan yar hadla horta.
Ikaad walaalo ku siinayaa inanka waa ku siinayaa waxa weeye
Anigu maan jeclayn halkan ka dhex galay
Horta muud iska gal dee, waxaad ku hadlaysaa
inankan in adeerkaa Xaaji Ayuub Libaxow muudka yara gal.
Sultan Ugaas Ugaas Ugaas.
Ninkan wuxuu hagaajiyey baad xumaynaysaa, waa ku siinayaa insha Allah. Shan dilna waa siin doonaa. Ee hanadoo soo bax. Adiga maxay tahay aragtidaadu? Ma ku qanacday hadalka in adeerkaa ku leeyahay inaad qoorta dhigataan ood ka garowdaan waxaad xumayseen?
Horta in adeerkay miduu ku khaldaya ma kuu sheegaa? Wuxuu yidhi maad aragtay Samaroon waa la laayay buuri, ma garatay?
Haye.
Horta anagoo berigii tafaqashka noo soo wada raaceen, ma fahanto dee, xaggay xagga waa one iyo one weeyaan, laakiin dadku waa das dhalay weeye, ma garatay? Anigaan kula hadlaya, aniga Samaroon baa reeabtiya, ma fahantay? Marka haddaad dee xaqiiqda laga hadlaa abta, adigu waad soo haysay 8 sano, waad imikadana waad xisbiyada waad geli karaysaa, ma garatay?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ha.
Wanaa kama jawaabi karaa adeerkay raallahu hanadow, su'aal ma weydiin karaa?
Ha.
Ma jecli ka dhex galo. War hanadow, 80 sano aynu barwaaqada ku noolayn, aynu ummadda ku dhex jirnay, ee wax walba inaan hayn, inaan maxaa ku daba dhigay? Maxayna daba dhigay?
Maxaa tiri?
War qaladkeenaan qirano, inaadan qaladkeena qirano, waynu qaldanay, waynu ceebownay oo walaaladan dir baynu ku ceebownay. Iska daa nimankaa Daaroodee gobolkooda goostay. War walaalkaa wuxuu ku yidhi walaal waa ku sharfay, cadhuustiisu dib u liqaye. Weli inaad ark weli ninka walaalkaaye Samaroon ee kula dhashay ee Direed wuxuu ku leeyahay candhuuftayda baan dib u liqaye, 34 sannaad meesha haysataye, waynu ku ceebownay. Ninka walaalkaaya weli waxaa la yidhi ninka waalan walaalkii baa u miir qabee.
Horta Somaliland jirta maxaan ku coobininayaa?
Walaalkaa hadduu inoo miir walaalkii Sug, waa ka baxaya, walaa waa ka baxaya.
Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay.
Walaalkeen baa inoo miir qabee, qaladkeena ma qaadano.
Imika tusaalaan ku weydiinayaa, bal haddaa imika Soomaaliya lagu noqdo tusaale oo kale, miyay kula tahay reer Sheekh Isxaaqan iyo Samaroon kanaad ka hadlaysa inay meel wax ka qabsanayaan?
Horta qaladkeena ma qaadano. Su-aasha iga jawaab, qaladkeena ma qaadano.
Ile dad baa kaga horreeya, Daarood iyo Hawiya kaga horreeye.
Allahu akbar.
May kula tahay inay xildhibaan helayaan? May kula tahay inaan helayno? Maya dee. Nin walba meeshiisa u fiican, ma garatay?
War ninkii xildhibaan helayay ninkii waayayay iyo taadu halkaas dhigo.
Waa lagu alxamdulilah.
Waxba taa kaama gelin dee.
Cidina kuma
Waxba nagama
Daaya waxaad samaysaan bal labadaa nin ee
haystee.
Adigan imika xisbigan maad aragtay wadan iyo waxan adiga waad boobi karaysaa, nin Samaroon tahay soo maa?
tolka ha isfahmaan oo meel isku yimaadaan oo kaadiya hanad iyo ninka Xaaji Ayuub.
Waad boobi karaysaa, Isaaq waad iska dhicin karaysaa. Dee maaha calashaan marka aad tiraahdo iminka Dhulbahantaa buxo anaguna waan baxaynaa, saasoo kale waa khalad ma garatay inaad haddaad go'daana daylan cidna waad sii soconaysaa, maxaa?
War hanadow, war hanadow, war hanadow, raalli hanadow, raalli haw, raalli haw. War hanadow, rumisa been.
Nin walba intiisa yar buu goosanaya marka.
War hanadow, rumisa been. Cid isku keentiraysa, cid ku jirtay.
Hala xasuuqo yaa la xasuuqaya marka.
War inaga dhexdeenu masnacabnay umaleyna waa markeenni.
Maxaa tiri?
Inaga dhexdeenu baan kuuri ma dastuurkaa inoo qoray, ma kitaabkaa inoo dhigay inaan raan waa markaygii iyo waa markaadi iyo markii waa markii hebel?
Qofku geli, iyagu way geli karayaan, iyagu maad aragtay way soo saaran karayaan.
Su-aasha iga jawaab. Haa ma mayne ma inaga xaq u leh Somalilaanta la sheego misaaqun baas kale?
Eeg, dhegeyso, dhegeys, midaan ku weydiinayaa.
Miyaad dilkartiisana sii hore loo yidhi.
Iminka Soomaaliya marka la eego, dhegeysaan ku sheegaya, Soomaaliya Hawiya iskale, majority-ga ku badan dee, nin walba meeshuu ku badan yahay majority ku yahay. Iminka Samaroon waxaa jira degan, maad aragtay, muxuu ahaa, Jabuuti may ka wax ka noqdaana Ciisa ugu haysta, majority-ga la eegaa qofka, way soo geli karayaan. Mar walba waxaa la siiyaa madaxweyne ku-xigeenka.
Ama waxaad leedahay Samaroon baa minority Abal joog.
Mar walba waxaa la siiyaa, maad aragtay, Samaroon madaxweyne ku-xigeenka.
Samaroon minority.
Xildhibaano badan baa aryaahe xaajiyo darunta ma lasku sheegaa maanta Samaroon Siciid, maad aragtay, raabtiyaday intay Somaliland ka hayaan, maad aragtay, wallahi in badan bay ka hayaan.
Mana caatifada iska daa. Wareedhe, wareedhe, war Soomaaliya waa kuuri Soomaaliya dir baa lagu qabsay, Isaaq laguma qaybsado. Hadduu nin Samaroon ra'iisul wasaare ka noqdo waa nin direede, hadduu nin Isaaq ka noqdo waa nin direed.
Dir ha noqdo, laakiin iminka tusaalaan ku weydiinaya.
Maxaashe waxaad ka dhigtoon anaa Isaaqiya binu Axmediya. War ma nihin naadareedha, waan ceebownay.
Anigu nin Isaaq lagama dhigin, dhegeysanayo.
Waaraan waardaas sharafno. War tolkeenan aan dembidhaaf weydiisano.
Samaroona waa raabtay, waan jeclahay, ma garatay inaadeen.
Waa bil Rabadaan, waa tobanka ugu dambeysay.
Maxaa tiri?
Waar waynu ceebownay.
Waradaa munaafiqnimo wada, maad aragtay, ayuu iscadeeyo ciddaa tahay niyo.
Tolkeen aanu karaamada sharafta siino. Caatifada iyo qufada iska daynaa.
Aad iyo aad.
Arugaasow.
Nin walaalkii ihii la yidhi hooga la baday waxa weeye ninkaasi waa kaaniyo raganimo badan yahay. Waxaad xumaysay oo aad kharibtay buu jecel inuu saxo.
Aniga anigu inaan dejiyaa doonaysaa
Waa waxay rag lahaayeen.
Ugaas, su'aal ma weydiiyaa?
Marka
qaldan yahay waa sidan. Madaxweyne ku-xigeenka waad haysataa, xildhibaano badan baad haysataa, maxaa kaloo kaa dhiman dee?
Waxaan samaynaynaa insha Allah shan dil baan siinaynaa, oo kuu soo celin doonaa insha Allah. Soo soo bax shan dil.
Ugaas, may maqlaysaa?
Mhm.
Hanadoo muudkeer galanaado waxbaa nagalama hadale.
Su'aal ma weydiiyaa ninka?
Dama inaan sidaa ninkaayoo kale nikiyaa doonaysaa in yidhaahdo waa khaldantihiin waa
Faham, caloosha ku jira. Maana aniga waxba hayn nikin.
Siinaya war waxa weeye nin hooyadii ka xishoon waayey muhiimba maaha in la dhegeysto. Adigu waxaad leedahay abtibaa leeyahay, hooyadaa naaska ku
ciduu yahay soo cadaynayo
Waxbaynu falanqaynaynay, waxaynu falanqaynaynay ma
siisay, ileen hooyo waa qiimo badan tahay.
Iminka haddaad Soomaaliya
fahantin.
Waxaad garan weyday inaad xataa sariigatoodu wax ceebsato oo waxa weeye Muusaan daalimka ina kaahinkan Kuwaale ee magacii reerka ceebeeyey baad adigu xoojinaysaa waxooda miya?
ku noqoto calanka buluuga qaato, may kula tahay inaad calanka aad ku wareegsato Samaroon inuu madaxweyne ka noqonayo, ma kula tahay?
Mise abti lagu yahay?
Dhegeyso, nin May kula tahdo haddaad iminka Soomaaliya ku noqoto nin Samaroon uu qabsanaya, may kula tahay adiga?
Waabad noo xoog weyn tahay, yaad ka tahay Isaaq adigu? Yaa.
May kula tahay in Soomaaliya nin Samaroon ka talinayo?
Kulle waa awalkii de waa nin awal wey, cid kale ma.
Anigo Somaliland baa idin dhaantee mid baa idin sheega abtiyaaleen iyo waxaan hadha idima fiicne dib u soo noqdan iyo aroo idin sii salaamay, ma garatay?
Waa inaga daa. Waa mudkar
Aad baad mahadsantahay walaal. Waxaan
Ugaas inanta
Sida
siinaynaa shan dil baan siinaynaa, waa
ugaas
ninkaasoo kale iska niikiya maad aragtay oo caadiye.
qaybsanaa insha Allah.
Nin waalan walaaka u miir qabee inanta si su'aasha waxbayna weydiinaysaa.
Ninka waa nin macquul ah, waxa weeye waa asal isaaqi asaqi, waa Xaaji Ayuub weeye, waa Isxaaqaas weeye. Soo dhow shan dil qaado. Waay bini aadamku waxa weeye dadnimadiisu waxa alqiyaas waxa uu ah inuu qadafka iyo qaladka uu geystay ka garaabo, kunaha ku kufriya, kunaha ku islaamiya. Waxay garan laayihiin nimankan haddaba waxa weeye Habar Awashu ragna waa u dabacsan yihiin, ragna waa u jilicsan yihiin, laakiin ma yaqaanaan walaalnimada iyo wada noolaanshaha ma yaqaanaan. Waa cadiifi, waa bahal xuno, waxa weeye dowdar ah keliya meel buu xanjo ku dhejisanayaa, waxbuu kharibayaa, waxbuu xumaynayaa, istiil haddana halkii buu taagan yahay.
Na boqolkiiba maana aan kugu daro Cabdiqano, waa 90% in yar mooyaane beesha reer Sheekh Saxaaq intooda badan waxay aaminsantahay sida uu inankaasi u hadlayo. Sababtoo ah qofka bini'aadamkii hadduu qalad ka garaabi karo wax buu sixi karaa, hadduu qalad ka garaabi karo waxa meesha yaallaa sii jiri karaa oo waqti qaadan karaa. Adduunyada wax wax dumiya waa qalad, wax si qaldan u dhacay unba wax baabiya, laakiin wax straight iyo waddo saxa ku socda 300 ee milyan ee Amerikaanka ah ee black and white kale nidaam baa isku haya. Waxa ay ku dumi laaday ku baabi'i laaday straight iyo sharci iyo nidaam bay raacdaa. Laakiin qofku marka uu isagu aaminsan yahay beliefs laba gobol oo reer Sheekh Saxaaq dego Somalilandnimada almacnaa reer Sheekh Isxaaq weeye, isagu intuu aaminsan yahay waa inta, cid kalena ma jirto, cidda kale ee wax doonaysana wax qaldan bay rabtaa wey.
Dee maya Ugaas Ugaas iga raalaama dhexda kale maya marka lagu leeyahay Awdal State ma isagu wuxuu yani caqli xumadiisa wuxuu haystaa uun walaaladaas Samaroon baa ood kale goboladaas dee wuu kula degaa, waad wada degtaan inan iyo abjigi wasaga kugu sheegay soma haddaan qaldanayn oo dee yacni degmadu ka deganba tuuladu ka degan waxaa laga yaabaa inaad maanta war wasiir qaado kan qaado wax qaado soma oo dee xaq baad waxaa dee xaqaad ka hadlaysaa, laakiin aad haddii Baashi baa laga yidhahdo al isaaqiya binu axmediya waa mid subxaan Allah xaqa ha laga hadlo, tolkay xaq kama hadlayaane Ilaahay soo hadeeyo.
Xaaji Ayuubow kama hadli karaan. Filimkana wuxuu ku soo gebagabaysmay ama aakhirkii soo gebagabeeyey waxa weeyaan maskax adayga iyo dadku waxay beliefskay caqaa'idka rab dhabtay aaminsan yihiin, waxa la iskula keeni kari laayahay, wax loogu heshiin kari laayahay, meel loo wadi kari laayahay waa beliefiska indho lagu xaqiijiyey. Runtu aragga ma ahe, aaminada weeyaan. Qofka biniaadanka wuxuu aaminsan yahay baa wax walba ka weyn. Xisaabta markaa ay noocaas waxa weeyaan muhiimadda meesha taalla. Haddii waxaan duntay ka dumaysaa ee horta dan ku qabay waa su'aal meesha taalla. Dee ninka dan ku qabay waa kaa faa'iidada ku qabay garoomada diyaaradaha, eeraboodada, dekedaha, barnaamijka isku dubaritay ee dadka waqooyiga degan, ama Samaroon ha noqdo ama Dhulbaanta ha noqdo ama wux doonaba ha noqdee, dadka deegaanada ku nool gobollada waqooyi waxay dowladda Soomaaliyeed ugu tala gashay sanduuqyada adduunka waxa ay ku caawiyaan ninka soo qaadaa waa nin Isaaq, faa'iidada ku qubaana waa isaga. Waxaani haddii ay furfurantana nin walba falarkiisu dee qaadanaya. Marka ay noocaa noqoto, bal qofku waxa uu faa'iidada ku qabo markuu caqligiisu fiyo yahay waabu ilaashadaa oo wuxuu is idhaahdaa bal wixii dumista ka ilaalinaya ka ilaali, war adiguba noo hay hebelow, war adiguba inoo tali, war bal waxa weeyaan de wixii faa'iido ku qabaa soo. Laakiin alqirdu alacmaa wanadaara, daayarkii indhaha lahaa ee muraadda isku eegayay, dee waabu indhaleeyahay, muxuu muraayadda isku arki karaa? Marka muhiimadda meesha taallaa, qofku hadduu qalad ka garaabi kari waayo cidna waxba uma sheegi karo. Wixii Somalilandta la odhan jirana cidna eersan mayso, ciday eersanaysaa waa Isaaq, waa bilxaqiiqiyan, dhinacnaba ugama baydhayso. Ninka Garxajis malaa wuxuu haystaa nin Hawiye ah, inanka Habarow. Xaqiiqa markaynu ka hadallo intay xisaabta noocaatay Isaaqna doonayo halkan inuu isa sarrifo, halkanna maxay hayday la doonayo waxa kale inay jumlad ahaadaan. Xisaabtu dee waata lagu kala tegey, kala dhimashadana keentay, in dadku kala fogaado keentay waa taa. Laakiin dadku waa dad walaala ah, biyaha meelkooda caba, run ahaantii aan kala maarmayn, inan iyo inaabtigiya isku dhex nool, wax cuqdadii wax cilada toona aanay dhex ool.
Laakiin nidaam maamul nin kastaba deegaanka uu leeyahay isagaa raba inuu tashaday, ninka ay ceeb ku tahay, dhib ku hayso.